Maaragtay aad u ahayn qof u hadla aadan ahayn, maxaa meesha ku keenay? Because waa ishayn weyde. Qofka gifterka aad maaragtay haysatid waa aniga.
Okay, gal mute, gal sister.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gifterka aniga aan haysto inuusan jirin hebel ah, laakiin waa ishayn weyde.
Gal mute.
Adiga waa wax Cumar Axmed kala dilay, kaamana yeelayo inaa Majarteen kala qaybisid maya, kaama yeelaya. WhatsAppkan kaa soo saaraya, bartaas baan ku keenaya, habaryay foosha xunle, qaabka daranle, midgaanta ah, waalkaasaana kaa sheegaya. Waxaa tahay waa rufiyaanad Cumar Maxamuud oo dhan isku dirtay baa tahay, qaybisay dadka, jifana kortay daywan waa adiga.
Adiguse waxaa tahay gabadha qol alla qolkii meyd lagu caayaya fadhido, qof kasta oo wiil kasta oo maxay ahayd naag caayo u imaada, reero kastoo la caayaya imaada. Darad baa Mareexaan midka ku sheegaysay oo ay caayaysa. Qabiil aadan caayina ma laha, qabiil aadan u tuubaraacina ma lahan. 100 qof oo social media iska daay, 1000 qof baad isku dhacdeen. Soomaali waxay dhahday 100 been ma wada sheegtay, adaa Ilaahay aafo kugu riday. Maalin walbaba rag baa isdilaysiin, gabar baad iscaayaysiin, maalin walbaba qof baa isku degantihiin, because dabeecad aad dadka kula heshiisa ma lihid, munaafaqadna waa tahay. One of the reasons aniga aan kaaga yeelaynin Majarteen baa isku dirtay, inaad Majarteenka aan isku diro maba xumee. Qofka marka la isku dirayso dadka lama dhex galo. WhatsApp qof aan kala hadla ma jirto oo aan giftarada ahayn. Social mediana hal qof qolalkooda ma tago. Markaan hurdo miyaad igu riyootaa ina adeeraysaa? Soomaali Maxamed baaba u jeeda inaan qolalkoodiiba aan teginay oo dadka aan la sheekaysanine, inteen qofka isaga diraa? Mideeda kale, dadka social media joogo adhalti ma aha miya? Qof maskaxda u kala go-an ma aha miya? Waxbaa lasoo diray markaa dadka leedahay, yaa caayaysaa? Ma harti kuweyn baad aflagaadaynaysaa, mise dadka aad leedahay waa lasoo diray oo xoolaha ah oo caruurta camal ah miyaad caayaysaa? Yaa caayaysaa?
Codka Isku Filan ayaa idin maqashiinayaa. Da'deeda ma qiyaasi kartaan? Meeqa jir waay? Codkaasaa idin maqashiinaya sug mar kale.
Maalin walbaba qof baa isku dhig.
Keenaya habaryay foosha xunle, qaabka daranle, midgaanta ah, waalkaasaana kaa sheegaya waxaa tahay.
So, meeqaa ku qiyaas da'da? Meeqaa ku qiyaasaysiin? 50, 40, haye, 40.
42 jir weeye aniga.
Ya.
Kolley waa dhalmo goysa, 40-kii waa dhaaftay.
Meeqa ku qiyaasaysiin? Baasaboorkiisaan hayaa, qofka soo socday baasaboorkaan hayaa.
45.
Daardina weydii, Daardina laga yaqaano aad uga xoga.
Naardin, haye.
Daaro, 45 baa soo wada qoraya, sadaal fiican baan bixiyey.
Waxay igu tiri hadda kahor Isku Filan hooyaday Sacad waay, haddana hooyaday qolo kale waay tiri. Horta Isku Filan inay munaafiqad tahay runta ka sheegta. Aniga waa fiiriyey, run waa taas. Naagta oo reer Mahadka ah gabadhan reexaysa, horta qodobkaasi saxay uga sheegtay, inta kale ani ma ogi. Daardiina, haye, meeqaa ku qiyaasay?
Ma qiyaasaya, baasaboorkeedaan hayaa. 49 sanay jirtaa, 49.
49 jir, okay. Kiiskan mas-uul sare horta niyow dhaqan baa laydinka rabaa. Daardiiniyo, Soomaali dhaqan bay leedahay. Waxaan rabaa maanta adiga iyo Cabdiriyal waxba aan isu kala qaybinin, yaa kaloo darada meesha saaran. Waxaa idinka rabaa arrinta ninkaa sheeqaalka ee dhakhtarka gabadha qabay ee gurigiisa loo dabamaray ee mas-uul sare dhaqanka dhaqan xumada uu sameeyey, gogoldhaafka uu sameeyey, yaa lagala hadlayaa?
Wixii maxkamadda yaalla qodob ha jebina adigu. Qabiil annagu arrintaa nagu soo fuusada nagu soo leexinin. Maxkamad islaamiya meesha taallaa, moogta arrintu taallaa.
Ha, marka micnaha qof aan kala hadlayna ma jirto.
Waa nin lahow doono, cidna lama kala leh.
Daardiin, haye.
Gobol dhaaf iyo hoog iyo ba'a cidna ma leh.
Ubax Guray ha la soo qabto, Ubax Guray.
Daardiin, haye, hadalka runta ka hadal bastar iyo
Xisaabtii oo dhan baa kaa qaldan. Ma mas-uul saraa mise waa Khaalid Mulla? Wixii baadan kala, wixii baa inaad kala saxatid wey.
Ma qofka gogoldhaafka sameeyey?
Ha.
Waa mas-uul sare wey taas. Ha qaadad mulla xagee isku arkay qaadad Switzerland joogaa.
Qaalid Milla safar ma gala, meelahan joogo.
Marka baaba'dhacaya oo Isku Filan aadaysa Nairobi, ilmaha Nairobi degsanayso, ma Qaalid Mulla maba sharci ma haystee? Qaalid Mulla maasaaba suuq intuu dhaafi karaba. Qaalid Mulla maxaa u nabe horniyo warbaja anigu inuu iqadar rabaa bal wuxuu ku hadlaa fiiri. Niyo waxaan weligaa la saaxiib qof majeerteena dhaqan ma laha, waxaan dhaqan laabayaal waay. Waraa maxkamadda howle maan been, maxkamadaanu been lagama yaqaano. Maxkamadaanu dadka iyo cadaalad calaa xaal waxa la sheegaya oo dhan anaa idiin soo bandhigayo. Fiiriya, no hard feeling. Waa wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaa magaca Alle, wallaahi wabilaahi watallaahi inaan maanta qof TikTok joogto wax uga baahnayn. Waxaan idiin ballan qaadayaa giftiriska oo dhan Aad muddo maadaama lasoo daawanayo, fiiri, waa topic furan weeye. Adduunka dadka isqariya adduunka waa la raadiyaa. Fiiriya, TikTokaan joognay, habeen walba waxaa soo daawanayseen dad lacaga dira. Dadkaas waxay isugu jiraan dad lacagaa iga shaqaystay, dad scam sameeyey, dad aan hadda soo helnay oo dowladdu ay dacwad laba daba joogto, dad credit card mataqaanaa beena jabsaday oo lacagaha ka diri jiray. Dadkii waxaan rabnaa marka ama Hawiye ha ahaadaano, ama Daarood ha ahaadaano, ama mataqaanaa Digil Mirifle ha ahaadaano, ama Dir ha ahaadaano, ama Jareerweyne ha ahaadaano, dadkii baan soo bandhigaynaa sawiradooda, da'dooda, magacooda saxda ah, kay ku joogaan. Micnaha wax kasta waa dabagalnay. Ilaa Uganda tagnay, odag la cabay ee dhalay Muxsin aabihiis aan tagnay Uganda Kambala tagnay.
Waa la abaal marinayaa, maa ka wadaa?
Ilaa Sweden baan tagnay, Dayax Xamse Dayax, ilaa Sweden baan tagnay. Micnaha wixii waxaa la rabaa markaa wax samaynaysiin inaad naga barataan habka aan wax u baarno, habka wax u baarno. Hooyadaa was, aabbahaa was, qof xanaaqsan af ma aha. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, aamin dhaha. Ilaahu Rabbiyow, ayaa la guray gabadhii Cismaan Maxamuud ou dhacay. Ilaahu Rabbiyow, cuqubadeeda ka soo saar. Ayaan la guray gabarh maskiin u dhacay, cunug indhaha weynaa Ciise Maxamuud, gaajo ku kor wey. Ilaahu Rabbiyow, ninkaasi gabadha xaqeeda ka soo saar. Codka ninkaasaan aan hal mar shidayaa, kadib toobigaan gelaynaa. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa TikToka saameeyo maxkamaddu inay soo bandhigto.
Daahirow, ma maqlaysaa? Waxaa sidaa
Ma daraama u baahana annaga meesha u joognaa mise libaaxya u joognaa? Haddaan meesha daraama u joogno, waxaa idinka ballan qaadayaa wax aad la yaabtaan
WhatsAppka fiiri. WhatsApp.
We need drama.
Soomaaliya.
We need drama.
Haa, inaan keenno daraamo, inaan keenno daraamo aad la yaabtaan. Waa qofka xanaaqa qol ha soo furto, qofkii soo caayi kara ha soo caayo, qofkii raba wuxuu raba ha sameeyo. Laakiin aniga waxaan idin keenayaa daraamo aad la yaabtaan. Waxaan idin barayaa, waagi hore waxaan idin bari jiray qaybta candhaweyne cadatabka ceesaanta. Hadda journalismkayga iyo habka u tababaranahay iyo saan shaqooyinka u qabto ayaan idin barayaa, saan u ahay nin qabiir ah oo waaya araga. Ha, xitaa Facebook hadda shaqa ka socoto, xitaa inta kaliya maaha, Facebook, YouTube, websiteka Waaga Cusub shaqadiisoo bilowday. Wixii hore, waagi hore baashaal bay iska ahayd, jaalanjiyo iyo libaaxyo iyo gifti. Hadda waxaas waa la joojiyey. Hadda maxkamadaanu wax professional samaynaysaa. Ha. Marka codkaan dhegaysta. Daardiina shid codka, Daardiina codka shid.
Meel baan ku jiraa niyo, meel baan ku jiraa, Daahirow, ku soo caaday.
Aniga iisoo furargaray.
Hadda kusoo diraya.
Reer comment.
Allo, reer comment.
Reer comment.
Maanta hoos hoosaan fiirin, hoos hoos.
Hoos hoos.
Hoos.
Khaniisiinta dhashay garaacayay.
Oo.